Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii rubi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ololo ka dhan ahaa Ilhaan Cumar ayay wadaan qolyihii cunsuriyiinta ahaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Republicanka ah. Haddaba ololahani muxuu salka ku hayaa? Ilhaan Cumar oo xilligani la isku dayayo in laga saaro golaha Kongareska, sidoo kalena lagu eedeeyey eedeymo culculus oo ay ka mid yihiin inay ka shaqayso isku dirka bulshada iyo sidoo kale in markaasi samaysay xasarado dhanka amni darrada ah oo dalkaasi Maraykanka. Haddaba muddooyinka u dambeysay, daawadayaal, waxaa jiray kooxahani la yidhaahdo MAGA ee ololo ay wadeen, islamarkaana ay shaabado kala duwan ay ku dhejinayeen Ilhaan Cumar, sidoo kalena ay ka dhigayeen inay tahay qof markaasi ka shaqaynaysa in dalku amni darro markaasi noqdo, sidoo kalena gobolka Minnesota ay u joogaan kooxa iyada markaasi si gaar ah u taageersan, sidoo kalena Soomaaliya ka imaaday. Haddaba bal daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa kooxaha cunsuriyiinta iyo xilligani waxyaabaha markaasi ay samaynayaan, eedeymaha Soomaalida loo jeedinayo, Ilhaan Cumar oo iyada shaabad argagixisinimo markani lagu dhejinayo si looga saaro golaha Kongareska, iyo Donald Trump oo markani amaradiisa qaybo ka mid aha ay fulayaan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahin idiin soo gaarhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna ololo ballaadhan oo uu horkacayo senator Republican ah iyo kuwo kale oo markaasi ka tirsan GOP oo doonaya in Ilhaan Cumar laga saaro golaha wakiilada, oo ay suurtagal tahay in la bilaabo codsi rasmi ahaa oo xitaa markaasi laga saari karo golaha Kongareska. Sida warbixinna kooxahan cunsuriyiintaha pages-kooda lagu daabacay ay tilmaamayaan, waxaa la leeyahay waxaa la qaaday tallaabo muhiim ah, taas oo markaasi Ilhaan Cumar lagaga saarayo golaha ee markaasi wakiilada oo ay qaybta ka tahay, iyada oo markaasi lagu eedeeyey falal ay ku jiraan qoraallo ay sheegayaan in ay ku kicisay rabshado ama waxyeello siyaasadeed oo markaasi dalka Maraykanka loo geystay. Sidoo kale waxaa socda ololo kale oo ku saabsan in laga qaado meelaha ay ka tirsan tahay guddiyada hoose ee gaar ahaan guddiyada dhaqaalaha iyo sidoo kale waxbarashada, kadib hadallo kiciyey xasarad oo la xidhiira aragtideeda ku aadan geeridii Charlie Kirk oo lagu shiishay ama lagu toogtay isaga oo ka gudbaya jaamacad ku taalla gobolka Utah Sebtembar 10-keedii 2025. Madaxweyne Trump iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa si toosa u weeraray Ilhaan Cumar, iyada oo marar badan lagu eedeeyey arrimo ay ku jirto in ay tahay mid aan u qalmin baarlamaanka ama lagu tilmaamay inay tahay halis siyaasadeed. Trump waxa uu marar badan ku celceliyey hadallo ka dhan ah Ilhaan Cumar iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ah halka muddooyinka u dambeysayba uu bartilmaameedka ka dhigtay Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa markani noqotay shakhsiga keli ah ee lagu hadalhaynta badan yahay golaha Kongareska, sidoo kalena kooxo iyo sidoo kale senatara ee xisbiga Republica qayb ka ah ayaa arrintani aad u karkarinaya, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in loo gudbinayo guddoomiyaha golaha wakiilada in Ilhaan Cumar gebi ahaanba meeshaasi laga saaro, maadaama sida ay sheegayaan ay markaasi dhib ku hayso amniga iyo sidoo kale rabshado ay inay kicisay ay ku sheegayaan ama ay ku eedeeyeen. Haddaba Donald Trump oo dhowaan ku tilmaamay Ilhaan Cumar in ay tahay mid waalan, mid qashin ahaa, islamarkaana waxay rabta iska sheegta, ayaa markani waxa uu adeegsanayaa sanatarada markaasi xisbiga midigtani fog qaybta ka ahaa iyo kooxahani kale ee MAGA la yidhaahdo, magacoodana loo soo gaabiyo Make America Great Again.
Ayaa waxa ay leeyihiin ama si weyn iskula dhex marayaan in aysan kusii jiri karin golaha Koongareeska Ilhaan Cumar, oo ah gabadh Soomaaliyeed, sidoo kalena saameyn ballaadhan ku leh siyaasadda dalkaasi Maraykanka. Haddaba Ilhaan Cumar maxaa lagu haystaa? Ilhaan Cumar waxaad wada ogtihiin inay tahay shakhsiga keli ah ee mar walba u dooda danaha dadka Soomaaliyeed ee soo galootiga ah iyo dadka qaxootiga ahaa, sida weynna markaasi ugu ololeysa in dadkaasi ay sharciyo helaan, dibudejinna loo sameeyo. Dadka qaar iyo aqoon-yahanka gobolka Minnesota ayaa waxa ay aaminsan yihiin Ilhaan Cumar haddiisan ugu jiri lahayn golaha wakiilada in Soomaalidu heerkaasi maanta aysan gaarteen, iyada oo marar badan difaacday arrimo khatar ahaa oo iyada laftigeeda lagu dili karana markaasi u badheedhay si Soomaalida sharafkeeda iyo karaamadooda loo difaaco. Haddaba Ilhaan Cumar wax kale laguma haysto. Waxa lagu haysto, haddaba Ilhaan Cumar wax kale laguma haysto, waxa lagu haysto ee keli ah waa in markaasi ay u ololeyso danaha dadka Soomaalida, kuwa danyartahaa, kuwa markaasi soo galootigahaa ee weli sharci rasmi aan helin, iyo dhibaatada markaasi ay ICE ku hayso. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, howlgallo culus oo ciidamada federaalka ee ICE ay ka fuliyeen gobolka Minnesota, dad badan oo Soomaali ah ayaa lagu qaqabtay, oo xataa Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in wiilkeeda oo markaasi gobolka Minnesota ku dhashay ay qabteen ICE, kadibna markii sharcigiisa uu tusay markaasi ay sii daayeen. Haddaba Ilhaan Cumar waxaa la rabaa in la aamusiiyo, in loo cagajugleeyo, indhaha loo guduudiyo, si mar dambe aysan Soomaalida u difaacin, si mar dambe Donald Trump aysan wax uga sheegin. Ilhaan Cumar waa shakhsiga keli ahaa ee Soomaaliga ahaa ee sanatarada ee ka midka ah golaha Koongareeska ee markaasi gobolka Minnesota ku matasha, ee sida weyn markaasi uga hadasha danaha dadka Soomaaliyeed, sidoo kale Donald Trump runta u sheegta. Dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar in muddo ah ayuu soo socday, laakiin markani dagaalka Ilhaan waa laiskala tegey oo waxaa loo soo wareejiyey dhanka Soomaalidii markaasi magangeliya doonka ahayd ama qaxooti ahaanta ku tegey ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ah halka markani shiishka uu saaran yahay Donald Trump iyo tiimkiisa cunsuriyiinta. Haddaba Donald Trump mar walba oo khudbad jeediyo muddooyinku dambeysaba Ilhaan Cumar waa uu soo qaadanayay, isaga oo markaasi ku eedeynayay eedeymo aysan lahayn, sidoo kale ku tilmaamay inay tahay mid aan waxba kala garanaynin kuna waalatay, dastuurka ayaa waxaas ii ogol, isaga oo weliba aada ugu jeesjeesaya markaasina aada u canjilaya Ilhaan Cumar. Haddaba Ilhaan Cumar dhowaan waxa ay sheegtay in marnaba hadalkeeda aysan kala gabanaynin Donald Trump iyo markaasi xuluufadiisa weerarka ku ah Soomaalida, iyo sidoo kale in iyada kursiga ay dad Soomaaliyeed weliba ku matasho oo ay soo doorteen. Geesta kale, arrintan ayaa soo baxaysa xilli markaasi dhowaan waraysi uu bixiyey ninka la yidhaahdo Cabdi Nuur Iftin, ama loo garan og yahay Somali Cowboy, uu markaasi ku sheegay in Ilhaan Cumar dadka doorta ay yihiin dad Daarood ahaa, gobolka Minnesotana ku sugan, intooda badanna ee qaab sharci darro ahaa ku soo galay ee gobolka Minnesota. Haddaba dadka qaar waxay aaminsan yihiin dagaalkani Ilhaan lagula jiro inuu qayb ka yahay dadka markaasi cunsuriyiinta iyo kooxahan ee ugu farfiiqaya ninka la yidhaahdo Somali Cowboy, oo doodiisaba toddobaadkani ay taagnayd, dadkana qaar ay aaminsan yihiin in jaajuus uu yahay markaasi Soomaalida sirahooda gudbinaya. Ilhaan Cumar ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi ka shaqaynaysa ee danaha dad gaar ah, dadka qaarna markaasi faquuqaysa, isaga oo sheegay in nidaamkii 4.5 ee Soomaaliya ka jiray loo guuriyey dhanka gobolka Minnesota, walow intaasi uu ku daray in kooxa in qabiilada qaarkood ay yihiin argagixiso. Qabiilada Hawiye iyo sidoo kale Daarood ayuu ku tilmaamay inay yihiin qabiilada markaasi khawaariijta ah. Haddaba ninkaasi nacayb Soomaalinimo iyo sidoo kale jacayl u qabo dadka caddaanka ahaa ama cunsuriyiinta ayuu heerkaasi ku gaadhay. Dagaalkani Ilhaan Cumar lagu soo qaadayna dabcan isaga qayb weyn ayuu markaasi ka yahay, maadaama warbaahinada ugu afka dheer ee cunsuriyiinta uu waraysiyo kala duwan siiyey, Arrimo Soomaalida quseeyana markaasi uu kaga hadlay ama bannaanka uu keenay. Haddaba kooxda MAGA la yidhaahdo ayaa ah kuwo si weyn arrintani u karkarinaya. Xildhibaano markaasi ka tirsan xisbiga ee Republiga ah ayaa iyagana arrintani qayb ka ah, waxaana la leeyahay waxaa la bilaabi doonaa codad rasmi ah oo loo dirayo guddoomiyaha golaha wakiilada, si markaasi Ilhaan Cumar loogu sheego in aysan kasii mid ahaanin golahaas ay ka tirsan tahay, maadaamo ay u jeediyeen eedeymo been abuur ahaa oo markaasi iyada aan u qalmin Ilhaan Cumar. Haddaba waa iska muuqdaan in eedeymahan dhammaan loo jeedinayo ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar iyo waxa ay ka shaqayso waa in dibu eegis lagu sameeyo gobolka Minnesota. Dadka markaasi u fududaynaya in ay soo galaan ee Soomaalida ahaa, ee weliba ay leeyihiin Soomaaliya ayay ka imaadeen oo kooxo kale oo argagixisa ayay la shaqeeyaan, iyada ayaa qaybka ayaa laleeyahay dadka wax u fududaynaya. Waxaana wada ogtihiin, daawadayaal, in Donald Trump dhowaan uu sheegay ama uu ku eedeeyey maamulkii isaga ka horreeyey ee Joe Biden in ay ahaayeen kuwo markaasi iyaga eedani qaadanaya gobolkaasi Minnesota, dadka intaasi leeg ee lacagahaasi lunsadayna isaga uu ahaa kii ka dambeeyey ama lagula xisaabtami lahaa in uu u fududeeyey ama uu ogolaaday in ay soo galaan ee gobolka Minnesota, isaga oo si gaar ah markaasi u weerarayay dadka Soomaaliyeed. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa markani moodaa in eedaas iyadana barbar looga soo jeedinayo oo laleeyahay Ilhaan Cumar waxa ay qayb ka tahay dadka Soomaaliyeed kuwa u fududaynaya ama u gacan haadinaya si ay dalka Maraykanka u imaadaan iyagoo weliba sharci la'aana, kadibna ay lacago badan ka lunsadaan oo lacagihii loogu talagalay in dib dowladda Maraykanka loogu celiyo iyo dalkaasiba in lagu guryo lagaga dhisayo dheerdheer ee dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamo kale oo aada u badan oo markaasi maalgashiyo ay Soomaalidu ka samaysanayaan. Waa arrimaha ugu badan ee dadka cunsuriyiintaha iyo kooxahani nacaybka muslimnimada iyo Soomaalidu uu ku jiro markaasi ay miiska soo saarayaan ama ay qiil oga dhigayaan in Soomaalida markaasi laga tarxiilo ama laga raafo gobolka Minnesota, oo halka Soomaalidu ay ugu badan tahay, isla markaana saameynta ballaadhan ay ku leedahay. Haddaba Ilhaan Cumar wax ma ka qaadi doonaan eedeymahani loo jeedinayo? Sidoo kale abaabulkan iyo ololaha ka dhanka Ilhaan ee markaasi ay wadaan kooxahani midigta fog iyo mas-uuliyiin golaha wakiilada kala tirsan Ilhaan, kuwaas oo iyaga aad uga shaqaynaya hawshaas. Ilhaan Cumar weli ma aysan ka hadlin arrintaasi, wax jawaab ahana ma aysan ka bixinin. Laakiin Ilhaan Cumar waxa ay dhowaan sheegtay in iyadu ay isku kalsoon tahay, isla markaana marnaba aysan ka gaban doonin hadallada ku habboon ama ay ku matalayso dadkeeda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee markaasi muslimiintaha ee ku nool gobolka Minnesota, oo ah halka Ilhaan Cumar markaasi laga soo doorto. Inkasta oo laleeyahay ololahani dad Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah, laakiin ma xaqiijin karo dadkaasi dadka ay yihiin iyo ujeedada gaarkaa ee markaasi ay ka leeyihiin, iyada oo dhowaan sidoo kale ay soo baxday xilligii doorashadu ay ka dhacaysay duqa magaalada Minneapolis oo Ilhaan Cumar ay si weyn markaasi ugu ololeynaysay ama ay u campaign garaynaysay wiilka la yidhaahdo Cumar Faatax, kaas oo iyada ay u arkaysay inuu yahay nin waxtar u leh oo haddii duqa magaalada uu noqdo wax weyn ka bedeli doonaa Soomaalida iyo qaabka markaasi ay ugu nool yihiin gobolkaasi ee Minnesota, aan idhaahday, gaar ahaan magaalada ee Minneapolis. Haddaba xilligaasi dad badan oo kasoo horjeedsaday Ilhaan Cumar ayaa jira oo xilligaasi u arkeeyey in qaab qabiil ahaana ay ku taageerayso. Sidoo kalena intooda badan waxa ay taageereen, codkoodana ay siiyeen ninka la yidhaahdo Jacob Frey oo ah haatan duqa magaalada, mar kalena ku guulaystay kursigaasi. Haddaba xilligaas ayuu soo bilowday ayaa laleeyahay muranka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan ama ay ku kala qaybsan yihiin taageerada Ilhaan Cumar oo ah shakhsiga ugu saameynta badan ee Soomaaliyeed ee golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka dadka Soomaaliyeed ku matala. Haddaba waxaa laleeyahay dadka xilligaasi ka baydhay taageeridda Ilhaan Cumar ayaa weli qayb ka sii ahaa in Ilhaan Cumar markaasi Xilkaasi laga tuuro, iyagoo qaarkood dhowaan sheegayba in aysan mar kale Ilhaan Cumar aysan ku guulaysan doonin ama codkooda aysan siin doonin. War jiraba cakaara ayuu imaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.